Shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa kulan soo dhoweyna lagu sameeyey gobolka Minnesota. Waalidiinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Cumaan ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Gawaari sida gurmad ay iska soo ururiyeen shacabka magaalada Caabudwaaq ayaa ka ambabaxay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah banaanbax khasaare sababa ayaa ka dhacay magaalada Hong Kong. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaana warkan nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Soo agaasimay laguna soo dhoweynayey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane xildhibaan Sadiiq Warfaa oo safar shaqa maalmahan ku joogay dalka Maraykanka, uuna goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada mudane xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiiro hore oo ka mid ahaa xukuumadihii hore, siyaasiyiin laga soo doortay gobolka Minnesota, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo aabulay Aadan Ugaas oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaasna u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxgaradkii ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweyn kadib wasiirada waxay warbixin ka siiyeen xaaladda Soomaalida gobolka Minnesota, iyadoo wasiir Saadiq uu uga warramay jaaliyadda Soomaaliyeed, horumarka dowladda iyo qorshaha xukuumadda, gaar ahaan tubta arrimaha bulshada oo labada wasiirba ay ka wada tirsan yihiin. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada mudane Aadan Ugaas ayaa jaaliyadda uga mahadceliyey sida sharafta leh ee ay magaca dowladda kor ugu qaadeen ayna u ajiibeen soo dhoweynta wasiirka, waxuuna madaxda qaranka uga mahadceliyey shaqada qaran ee ay dalkooda u hayaan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno mudane ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo bulshada Sadiiq Warfaa, oo iskugu imaadeen mudane Sadiiq Warfaa iskugu timid Soomaali oo dhan maantay. Minnesotana waxaa looga bartay qof ka yimaada dowladda markuu yimaada in Minnesota oo dhan ay usoo wada baxaan, waana wax horena looga bartay dowladda uu ka socdo Sadiiq Warfaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Waxaan leenahay Ilaahay hanigu garab yeelo hawsha aad haysaan.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa ka sheekeeyey shaqooyin badan oo ay soo wada qabteen wasiirka, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqayn doono wasiirka sidii la isugu xidhi lahaa maskaxda, maalka iyo aqoonta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyo weliba sidii kaalin fiican looga qaadan lahaa dib u dhiska dalkeena hooyo.
Waxyaalo badan buu kasoo shaqeeyey. Waxaan ugu mahadcelinayaa howshu hadda uu wado. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo xarigii isku xiri lahaa, maadaama stateka Minnesota uu ka soo shaqeeyey oo shaqo badan uu soo qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah xiriirkaas inaan wada shaqeyno.
Hibo Nuura oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliyeed, haddana ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ayaa ku dheeraatay waxqabadkii uu hore uga qabtay gobolkan wasiir Saadiq, waxayna ku ammaantay wasiirka iyo dowladda hadda jirtaba wanaagga iyo waxtarka ay bulshada u qabteen.
Sadiiq Warfa waxa weeyaan wiil waddankan ka ahaa role model oo aada loo jeclaa, shaqo weyn qaban jiray, waan u xiisnay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu dalka hooyo u shaqeeyey.
Wasiir Sadiiq Warfaa oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warramay safarkiisii dalka Maraykanka iyo wixii uga qabsoomay.
Horta aad baa u mahadsan tahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inay Minneapolis shaqo fiican baa runtii haysaan. Anigu dee halkan horta jaalidan waa jaalidan ka mid ahaan jiray, waa jaaliyadeedii, si gaara ee qalbigayga iga taallaa. Waanu ku faraxsanahay dibna ugu soo noqday aan uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka dalka iyo meeshu ku tallaabsanayo. Sidaa hore u sheegtay waxa weeye waxaan Maraykan kusoo gaaray safar shaqo oo Bangiga Adduunka aan uu marti qaaday, wasiirro uu marti qaaday baan ka mid ahaa, shir looga hadlayay ilaalinta bulshada, taakolana aan ka helnay. Marka waan aad runtii ugu faraxsanahay, shir aad u muhiima si fiican noogu dhacay, taakulana aan bangiga uu noo ballan qaaday inuu barnaamijka ilaalinta bulshada naga taageero, uu sii taageeri doono.
Waa gartay, maxaa kugu qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan waxaa weeye in dalka dhan ay gaarto barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa weeye luqadda qalaad waxa lagu dhahaa safety net, waa social protection, waa ilaalinta bulshada, bulshada nugul in laga warqabo.
Wuxuuna jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen dhibaatooyinka fatahaadaha.
Runtii midnimada ay muujiyeen, sida ay ugu kaceen walaalahood webiga fatahaadaha ee masiibada maaragtay biyaha ay masiibtay jaalida, waxaan ku dhiirigeliyey in adduunyada indhaha ay ku hayso oo jaalidii ugu ballaarneed oo North America Soomaaliya halkaan degan tahay inay mataqaanaa walaalahood garab istaagaan. Way garab istaageen. Barnaamij lacag aruurin, lacag fiican baan aruurinay. Lacagtaas mataqaana insha Allahu tacaala dadkii baa la gaarsiin doonaa. Caawana kulankan waxaan uga warbixinayay jaaliyadda, maadaama aan waajibaad isaaran yahay oo ah markaa dalka dibadiisa nimaadno inaan jaaliyadda uga warbixinno xaaladda waddanka, meesha uu maraayo, meesha la hiigsanayo, meesha loo socdo. Runtii kulankan caawa saasa ku saabsanaa. Warbixin ayaan waxaan ka siinaya dowladda waxyaabaha noo qabsoomay, waxyaabaha mataqaanaa noo socda iyo meeshaan hiigsanayno. Marka kulan wuxuu ahaa isxogwaraysi ah oo si fiican noogu dhacay uu ahaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa shahaado sharaf ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed guddoonsiiyey Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyadoo lagu xusay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada guulaha ay ummadda Soomaaliyeed soo hoysay.
Sadiiq reer Minnesota idinkoo ii ogolaanayo inaan codkiina ku hadlo, in aan siino hadiyad oo aan leenahay wasiir Sadiiq Warfaa, naga raali ahow, wax ka weyn ayaad istaahishaa.
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Minnesota, Maraykanka.
Waalidiinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirxiran xabsiga ku yaala dalka Cumaan ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland in laga gacan siiyo sidii caruurtooda ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo oo waalidiintaasi iyo ehelada ay maanta banaanbax ka sameeyeen waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Qaar ka mid ah waalidka, ehelka iyo xaasaska dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Cumaan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa maantay isugu soo baxay banaanbax ay ku muujinayaan dareenkooda. Waalidiintan isu soo baxay ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland inay kaalin weyn ka qaataan soo daynta dhallinyaradaasi loo haysto falalka burcadbadeeda ee ku xiran dalka Cumaan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha codsigaasaan u dirayno oo aan qiiro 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 wata dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran Cumaan oo 11 sano xabsi ku jirtay, oo qaar xabsiga ku dhintay, oo qaar la sumeeyey, oo dayac badan qaba, oo inta nool aan nolol ku noolayn, oo waxa weeye hadalka ay soo hadlayaan waan la soo hadlaynaa, garaamkayagaan ku hadlaynaa bay dhihi 3 beri markaan reerkeena la hadlayno, garaankayaga annagu aan raashinkaan cuni lahayn ayaan ku hadlaynaa. Waxa weeye marka garaanka markay hadlaan waa laga goosanayaa, oo markaas qada male, quraac male, cashana male. Waxaan kaas ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaanu ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan wiilashaas inay ugu tagaanin, xataa xabsiga ha ka bedeleen.
10-ka sano, 10-ka sano wiilasha dhalinyarada Cumaan ku xiran oo lama ooyaanka oo lama ooyaanka oo lama ooyaanka oo wax u gurmada la waayey, oo dawlad la waayey, oo la waayey madaxweyne u gurmada. Marka wax u gurmada ma lahan ra'iisul wasaare Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne Deni. Haddii aad noo dhaarateen aan aragno waxaan laabtay oo jeceshahay carabta Xamar nooga soo yeedhay markii lagu doortay Farmaajo iyo saxan saxada. Aan aragno, aan aragno ubadkayaga annaga dhunkanayno, anoo joogno. Aan aragno, aan aragno ubadkayaga annaga dhunkanayno.
Muwaadiniin weeye Soomaaliya ruuxda saas miciinsaday, madaxdooday ka sugayaan hadallada macquulka inay maanta gaartaa. Madaxweyne Farmaajoay fariin mudan u dirayaan, mas-uulkooda Khayray micinsada isleeyiin.
Waxaan salaamaya madaxweyne Deni, waxaan salaamayaa baarlamaanka Puntland. Wiilashaa ha loo gurmado, wiilashaa waa dayacan yihiin. Sharaabka dhalaa loogu shiidaa, loogu qasaa, maalin walba mid baa la qalaa, isbitaalka lagu xooraa, meydadkooda bannaanka yaalin, annaguna carruurii baa lambalambalay.
Ugu dambeyn, Sheekh Jaamac oo ka mid ah culummada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo dhammaan cid walba ka qayb qaadan karta soo deynta dhallinyaradaasi inay u istaagaan.
Waxaan rabnaa halkan inaan codsi uga jeedino dhammaan madaxda Soomaalida, khaasatan madaxda dowladda federaalka ah, hadday noqoto madaxweynaha Farmaajo, hadday noqoto ra'iisul wasaare Khayre. Waxaan marka codsanaynaa dad walaalaheena oo 10 sano ku xirnaa waddanka Cumaan ayaan waxaan codsanaynaa inay dowladda federaalka ka shaqayso soo deynteeda.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Shacabka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta magaalada Beledweyne u diray deeq ay iska ururiyeen oo isugu jira raashin iyo sidoo kale teendhooyinka loogu talagalay dadka fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxaan ayaa warka nooga soo diray magaalada Caabudwaaqa.
Guddiga gurmudka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo uu dhowaan ka magacaabay magaalada Caabudwaaq Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa saaka ka ambabixiyey magaalada Caabudwaaq gaarigii ugu horreeyey gurmadkooda oo ay u diraan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Caabudwaaq ka hor inta aanu ka ambabixin gaarigan ayaa sidoo kale waxaa kala soo qaybgalay munaasabadda ay ku ambabixinayeen gaarigan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay ka aruuriyeen shacabka ku nool magaalada Caabudwaaq ay u dirayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Hadda waxaan maanta diraynaa gaarigii deegaanku uu aruuriyey ee u diraya ugu gurmanayey walaalahaas reer Beledweyne. Gaarigaas waxaa saaran raashin 500 oo kiish ah, saliid 55 kartoon ah, 27 jawaan oo dhar ah, waxaa saaran bacadii roobka, waxaa saaran sijaayado, waxaa saaran maacuun, alaab badan baa saaran. Insha Allahu gaarigaas waxaan u dirnay, guddina waan ku daraynaa haddii Ilaahay idmo, alaabtaas xaqiijiya dadkii xaqa u lahaa inay gaartay, inaan sadaqadii dadkaan ka qaadnay aan ku ogaano meel dhab oo xaqiiqana waan rabnaa haddii Ilaahay idmo, waana gaarsiinaynaa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed dhammaan waan u mahad celinaynaa meelay joogaanba oo walaalahood u danqaday oo u gurmaday. Waa wax diinta iyada islaamkuna farayso, waa wax wada dhalashaduna farayso, waa wax islaamnimaduna farayso. Soomaaliduna hadda way bislaanaysaa, waxay ogaanaysaa inaan dan iyo wanaag iyo khayrba aysan ku kala maarmin. Insha Allahu tacaala gaariga waan bixinaynaa, wixii kaloo tabartayadu tahayna waa ka dabageyn doonaa.
Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq iyo Firdowse Yuusuf Ciid oo ka wada tirsanaa guddiga gurmadka fatahaadda ee magaalada Caabudwaaq ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in gurmadkan ay u dirayaan walaalahooda Beledweyne ay weheliyaan guddi qaabilsan qiimeynta masiibada fatahaadda webiga Shabeelle iyo qaybinta gurmadkan oo sidoo kale ay u dirayaan magaalada Beledweyne.
Saad arkaysaan maantayto guddigii loo xilsaaray fatahaadda ka dhacday Beledweyne ee shacabka ku nool oo u adeegahayay bulshadaas, maanta waxay soo gebagabeeyeen hawshii muddada ay wadeen. Saad arkaysaan dhabarkanaga waxaa taagan gaari canameydlaah ooy saaran yihiin gargaarkii loogu talagalay shacabka ku nool degmada Beledweyne ee fatahaaduhu ku soo rogmadeen. Guddigaas oo iskugu jiray maamulka, culamudiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo saxaafadda oo mar kastaba u taminaysay bulshada heerarkeeda kala duwan ee dhibaatada ka dhacday Beledweyne heerkay marayso iyo horumarka degmada Caabudwaaq qaybta kaalinta ay ka qaadanayso. Saa daraaddeed haddaan nahay guddiga hawshaa waday, waxaanu diraynaa mataqaanaa qaybtii ugu horraysay ood arkaysaan halkaan taagan. Aad baan uga mahad celinaynaa shacab weynihii gudaha iyo dibadda jiray oo nagu kaalmeeyey arrintaa inaan fulino.
Waxaan keliya oo aan mikrofoonka u qabsaday, waxaan ka bartay fatahaadii iyo problemkii ka dhacay Beledweyne isjacaylka Soomaalinimo meel kasta oo ay joogto Soomaali, meel ay joogto dal iyo dibadba, gobol kasta, ama Etoobiya ha ku noolaato ama Kenya ha ku noolaato, meel kasta oo Soomaali joogto ama wadamada dacalada Soomaaliya ha ku noolaato, meel kasta oo Soomaali joogto, iyadoon qof lahayn oon qabiil lahayn oo qoys lahayn, sidii quruxda badneed oo iga qayb qaateen Soomaali weyn iyo sida ay isugu damqadeen Soomaali weyn meel ay joogtaba uga mahadcelinayaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta booqday qaar ka mid ah kaamka xeryaha barakacayaasha oo saameyn weyn roobabka ay ku yeesheen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed waryahan ayaa warka nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgelayay xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo saamaynta ay ku yeesheen roobab maalmihii u dambeeyey ka da'ay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay ku tageen qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka bari ee Gaalkacyo. Qaar ka mid a barakacayaasha ku nool deegaanka Xaarxaar oo la hadlay warbaahinta intii mas-uuliyiintu kormeerkooda ku guda jireen ayaa sheegay in roobab ka da'ay Gaalkacyo ay saameyn xooggan ku yeesheen.
islamarkaana ay sababeen geeri iyo burbur hantiyadeed.
Bisinka Allah ayaan ku bilaabayaa anigoo ah Luulsane Cabdibaar. Halkan waxaa taalla horta dhibaato aad u weyn, hadday ahaato haweenka, hadday ahaato ciyaalka. Kii ragga ahaa isaga wuxuu haaye malaa 24 sac darjiinkuu fadhiyaa. Annaga dumarka aheenoo magaalada aadaynoo soo shaqaysanaynay, bi'elka aan raacayna waxaa laga dhigay nus dollar. Ha ahaatee ma awoodno, $1 loo yaabaa inaan meel ku soo haaqay. Halkii dollar oon meesha ku soo haaqay kama awoodi karo inaan BL ka soo raaco, aan haddanana micnaha aan ciyaalkii adeeg oogu soo gato. Sideeda bannaanba meeshan haddana aan degannahay waxay u badan tahay buushash. Sidaas ay tahay haddanana aaminkan iskaga qabnaa, kalsoonina waan ku degannahay. Dhibaato kalena ma hayso oon baahidaas iyo roobkaas iyo dhibaatadaas BLka aan ahayn. Waxaan u baahannahay gargaar caafimaad oo gargaar degdeg ah. Dhinaca ammaanka maasha Allah waan iska fiicannahay.
Aan rabnaa, waxaan rabnaa oo waxa haddaan maanta cunugaas naga xanuunsado waa inaan gaari dadayno oo nus dollar iyo $1 naloo dhaha. Waxaan rabnaa inay goobaha caafimaadka naloogu dhoweeyo. Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka inay degdeg si degdeg naloo keeno. Ruuxii hadda dhiigbax qabta dhiiggii waa naagaxinaa intan aan ka gaarayno isbitaalka. Ayaa dhawa isbitaalka anigaan ku hadlayaa liigeeya 6 saac oo habeynimo isbitaalka oo cidlo oo faaruq baa noogu tagnay. Waa dibaa lii soo celiyay anoo sakaraada halkaan lii keenay. Waxaan rabnaa goobaha caafimaad si degdeg ah naloogu keeno, baahidii iyo bushada nalaga ogaado. Waxaan rabnaa kabacdi xagga roobkana ilaahay inay gargaarka hay'adda degdegta ayna soo gaarto. Ayaa daraad hataa cunugaan naaga dhintay oo sakiir ah, roob guriga kusoo da'ay, buushkii baaco iyo waxa kasta waa u baahannahay.
Oo alxamdulilah, ilaahay nimcadiisa weeye roobabka, laakiin waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo dhacay baa jira, sida maalintii hadda habeenkii roobka uu da'ay, roobka weynaa. Aniga guddigaan ka mid ahay, waxoogo kormeer aan soo sameeyey subaxii, waa soo wareegay, ilaa 17 musqulood oo duntay aan soo arkay oo ay dadka isticmaali jireen. Marka dadkii ayagoo 100 qof ahaay markii hore hal musqul, laba musqul isticmaalay, 100kii qoys oo laba musqul isticmaalaysa haddii ugu yaraan mid ka duntay, waxa waa dhibaato inteeda la eg waaye.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo la hadlay warbaahinta kormeerkooda kadib ayaa sheegay in dhibaatooyinka adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha ay ka jiraan dhammaan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala daanta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo.
Runtii dhibaato fara badan baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay dad uga dhinteen roobkii. Canug yar baa naloo sheegay oo qabowgii ku dhintay, ku nafbaxay. Waxaan soo ogaanay dadka in hoygu ku xun yahay oo wax biyaha roobka ka celiya aanay jirinin. Waxaa kaloo jira musqulihii qaybo badan oo ka mid a kaamamka way maaragtay way buuxsameen, qaarna way dumeen oo roobkii baa dumiyey. Waxaa jira caafimaad darro oo ma haystaan adeeg caafimaad, khaasatan kaamamkao dhan. Waxaa ugu sii daran Xaarxaar.
Bicihii iyo raashinkii ay haysteen xataa qoyeenoo maasaa kale maana quraacan baan ugu tagnay. Waana dhibaato aad iyo aad u fara badan. Labada deegaanada aan tagnay iyo Kaam Horyaal iyo Xaarxaar baan tagnay, labadaba waxaa ka muuqda bac la'aan, raashin la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan.
Dhinaca kalena daadad xoogan oo ku soo rogmaday deegaanka Saddex Igle ee gobolka Mudug ayaa sababay burbur hantiyadeed aad u ballaaran. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku yaala suuq weyn oo lagu iibiyo kalluunka laga keenay webiga Shabeelle. Haddaba wariyaheena inooga soo waran magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, ayaa warbixinta soo socota inoogu eegaya suuqaasi, siday bulshada wax uga iibsadaan iyo farqiga kalluunka badda iyo kan webiga.
Magac ahaan iyo dhadhan ahaan waa ay ka wada saman yihiin malayga ama kalluunka laga soo jalaabto badaha iyo webiyada.
Malayga webiga asagaba waa magac badan yahay, kama liita kan badda laga soo qabto. Malaay madow waa jiro, malaay balinaa jiro, malaay shaare baa jiro, malaay nusii liirahaa jiro. Adiga soo ma koobi kar, laakiin noocyadiis way fara badan, ilaa 10 nooc uu kala baxaa kalluunka.
Halkan waa suuqa lagu iibiyo kalluunka, waxaana si caadi ah ugu socda kala iibsiga malayga. Dhalinyaro aqoon u leh kala saarista hilibka, lafaha iyo uurkujirta malayga ayaa ka shaqaynaya goobtani. Kalluunka waxaa laga keenaa webiga iyo goobaha kale ee biyuhu haraadiga ay ku noqdaan.
Sida uu inoo sheegay Aadan Cali Muumin oo guddoomiye u ah koox kalluunka ka soo jallaabata webiga Shabeelle.
Kalluunka waxaan ka keennaa meelo u dhadhow magaalada Jowhar, masaafana u jirto 30 kilomitir ilaa iyo 40 kilomitir, intaasay magaalada u jirtaa. Badan waxaa la helaa webiga markuu sameeyo biyo baxo, biyahaasna ay u baxaan magaalada meel ka fog ilaa masaafo u jirto tirada aan kuu soo sheegay 30 kiilo ilaa 40 kiilo, dhulkaasoo dhulbeereed ah ama meelo loo yaqaano war ama eegag, meelahaasuu ka har ahaana laga dabaa. Inta badan asaga habeenkiiyaa la dabaa, habeenkii uu daaqsadaa, maalintiyaa shabaq iyo waxyaabaha lagu ugaarto loo samaynaa, subaxdiina waa laga soo bixinaa. Waa intaas.
Cabdikariin Suleymaan Salsal oo lagu naaneyso Beebe waxa uu suuqan u yimid inuu iibsado kalluunka, waxa uuna ii sheegay kalluunka uu iibsado in uu ku iibiyo goob macmacaan ah uu ku leeyahay Jowhar.
Shan goobta hadda aan taagannahay waa goobta lagu iibiyo malaayga ama kalluunka, qof kasta u yaqaano ha ahaato. Malaayga waa iibsanaa, dadanka iibsanaa anaga markaan dadka ka gadano, waxaad hadday badan yihiin qaybtoo naga badan dadaan ka sii gadnaa, wixii noogu filanna waa qaadanaa, waxaan geysanaa biyutooyinkaan geysanaa, aan ku isticmaalnaa. Malaayga hadda inta badan dadka reer Jowhar aaday wada barteen malaaygii inuu oo kaneecada uu roon yahay, inuu caafimaadka uu fiican yahay, ay dadka reer Jowhar bulshada ay wada barteen. Tini hadda waxaan dareemaynaa culays, xataa waxaana soo koray Muqdisho in hadda oo dalab uu ka yimaado oo malaaygaa soo nool oo fresh ah haddiiba la helo xataa in loo suuq geeyo aan hadda aan sheegi karnaa. Marka alxamdulilah hadda roobaa noo da'ay, sidii hore oo malaaygu uu soo geli jiray hadda ma uu soo galo. Waxaa taas ka daliil ah roobkii da'ay meeshii malaayga laga keeni jiray qoydi, waxaa ka dhacday biibaxdo iyo roobkii oo la soo mari karin.
Kalluunka webiga ay ka soo jalaabtaan dhallinyaradan xilliyada qorxeedka ah waxa ay u iibgeeyaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaadiid ku daabula.
Ilaa ay Xamaran geynaa waa markii la helo oraxeed, marka la helo waddo oo lagu safri kara la helone, ilaa Xamar waa geynaa, waa laga cunaa asagoo qalalsan.
Kalluunka webiga ayaa ah mid mararka qaar loo isticmaalo caafimaad ahaan, waxaana si gaar ah lagula dagaalamaa kaneecada ama maleeriyada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa gawaari sida gargaar waxay u direen magaalada Beledweyne oo saameyn uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Mar kale wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warka nooga soo diray Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa maanta isagootiyey gaadiid siday gurmad loogu talagalay shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gurmadka loogu talagalay walaalaha Beledweyne oo ay saameeyeen roobabkii ka curtay Soomaaliya iyo fatahaadda webiga oo muddo 10 cishaa ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa isugu jiray cunno, dhar iyo dawooyin. Ugu horreyn, qaar ka mid a guddiga gurmadka ayaa ka warramay agabka ay sidaan gaadiidka ku wajahan magaalada Beledweyne ee maantay ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo.
Maanta oo Jimco ah, bisha 11 ay 8 tahay, waxaanu isugu nimid inaannu dirno amba bixinno wixii ay ugu talagaleen dadkan gobolka Mudug degan, weliba Gaalkacyo khaasatan intooda badan. Arrintaas waxaan runtii uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacalana waafajiyey markii koowaad, marka labaadna intii ka qayb qaadatay oo dhan. Haddaanu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo 3 gaari ah oo nooca loo yaqaan candhameydlayaasha ah, raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala noocnooc oo kala duwan, cuntada noocyadeeda kala duwana, 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan, 320 marakaneeco, 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan, 102 kartoon oo biyo ah, 100 boorso oo dhar ku jiro, 136 kartoon oo dawo ah, 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timir ah.
Annaga qoladayan tiimka iyaga caafimaadka ee baxaya waxa weeye waxaanu nahay 7 qof, hadda 5 qof aanu halkan ku joognaa. Waxaanu wadnaa daawo, daawada laynii sheegay oo gurmadka alaabta la qaadaya ka mid ah. Marka dhammaan waa u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, saqiir iyo kabiir, maamul iyo shacab. Waxaana leenahay jazakallahu khayr.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid ayaa ka mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay gurmadka walaalaha Beledweyne.
Dadaalkii dheeraa ee 7da beri aan wadnay Kaasoo ahaa gargaarka iyo ugurmashada wixii aan awoodno walaalaheennii ku barakacay fatahaadii ka dhalatay webigii Beledweyne. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo intii ka soo shaqaysay iyo intii la baxdayba.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda BSF oo 10kii barmiiloo naaftada ahaana inoo ku deeqay oo aynu ku fududaynayna hawsha, isku xirka amnigana ballan qaaday ilaa iyo Beledweyne. Ciidamadu waa wada shaqeeyaan, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan odhanayaa reer Mudug uma kala harin. Waxaan kaloo reer Mudug leeyahay waxba maynaan bixin, qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta, laakiin 3 gaari baynu wax saarnay, kuma filla. Allah idin barakeeyo, walaalnimada unbaad muujiseen, waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa soo ururiyay lacag gaaraysa $265,000 oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka fatahaaduhu saameeyeen. Cabdiqaadir Cali Axmed wariyaheena ayaa ka waramaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa toddobaadkan waday olole ay gurmud ugu ururinayaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo daadadka ka dhashay roobabka ee ku barakacay qaar ka mid ah gobollada dalkeena. Kulan ay ku qabteen xaafadda Islii oo uu ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayay ku ururiyeen $260,000, taasoo maalmo kadib la gaarsiin doono dadka tabaaleysan. Shukri Maxamuud Afrax oo ka mid ah haweenka ololahan ka qayb qaadanayay ayaa sheegtay in kaalin weyn ay haweenku ka qaateen hawshan.
Lacagta hadda Abaay Firdowso ay hayso oo halkan ku jirta oo soo aruurinay, wixii imaadana waa idin soo gaarsiin doonaa, laakiin 3,440,000 baa hadda xaadir u haynaa. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa in gabdhihiina loogu mahadnaqo.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa sheegay in caawinaadaani aysan ku xirnayn siyaasad iyo waxyaabo kale, laakiin ay bulshadu walaalo tahay, waajibna ay tahay in la isku gurmado.
Hadda waxyaalihii la sheegay intii la ballan qaaday taqriiban waxa la hayo waaye, waxa dhiman ma aha, waa $262,000 waay, $262,000. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ugu yaraan targetkanagu 5 buu ahaa inaan gaadhno, bal ugu yaraan haddaynaan gaadhin inaan 4 gaadhno, inaan xaqiijino insha Allahu tacaala targetkeenii iyo insha Allahu taala rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadda dadaalkooda, isagoo sheegay in diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda ay ka qayb qaadanayaan gurmadka ay jaaliyadda Kenya ku caawinaysa dadka Soomaaliyeed.
Safaaradda waa tabar daran tahay, waxna ma hayso. Annaku waxaan dhiibaynaa, waxaan luqadaan badinahaa, 500,000 baan dhiibaynaa. Diblomaasiyiinta ah ee xagga laga soo diray ee wax ka qaadaynaa, wixii ka soo harana safaaradda ayaa kabaysa. Marka tabarteenu intaasay noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa marka dadka Soomaalida ah inay ogaadaan wax siyaasad ka weyn ayaa isku xirahaya, wax siyaasad ka xooggan baa isku xirahaya. Marka ummadeennu mar kasta ha ka fikirto, ha ka sara marto waxyaabaha kala geynahaya ee ha ku fikirto waxa midaynahaya. Waxana midaynahaya ayaa ka weyn kana badan waxana kala geynahaya. Wiil aabbihiis ku abtirsaday, anna aabbahay baan ku abtirsadaa, qofna wiil aabbihiis ku abtirsadaa. Markaasay qiimo u yeeleenoo waxay dhaheen magacaasaad ku abtirsataana kala geeyey dhaheen. Nama kala.
Ololahan gurmadka ayaa socon doona toddobaadka soo socda, iyagoo kadib guddi u saari doona gaarsiinta goobaha ay fataahaduhu saameeyeen ee gobollada dalkeena Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhankooda iyaguna bilaabay inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka loogu aroorinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warka nooga soo diray dalka Sacuudiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa si dhab ah uga tarjumay baaqii qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo ku jihaysnaa sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ay dareen mug leh uga muujin lahaayeen ka qayb qaadashada gurmadka iyo taakuleynta xaqa ah ee muwaadin kasta Soomaaliyeed ka saaran, sidii uu murugada ula qaybsan lahaa dadkii waxyeelada ay ka soo gaareen fatahaadda biyaha webiga ee saameeyey degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan dalka Soomaaliya.
Taasoo soo dedejisay in qunsulka guud mudane Ilyaas Sheekh Cumar uu xafiiskiisa kula kulmo qaar ka tirsan guddiga gurmadka iyo taakuleynta, odayaasha ganacsatada iyo culamaauddiinka intaba. Haddaba jawiga kulankaasi oo ka muuqday khiira aad u sarreysa ayaa waxaa mas-uulka ugu sarreeya qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu ugu horreyntii xasuusiyey dadkaasi in howsha ay gudagaleen ee gurmadka iyo taakuleynta wax loogu qabanayo dhibaatooyinkii ay geysteen fatahaadda biyaha webiga ay tahay howl qaran, fulinteedana ay tahay mid u baahan wadajir iyo salqaan ku dhisan daacadnimo. Haddaba kulankaasi oo socday muddo dhowr saacadooda ayaa waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo ka warramay.
Walaalayaalow, inaynu walaalaheen u gurmano oo aynu garab istaagno oo maanta aynu u hiilino, waa inaad ogaataan wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adiga berri kugu imanaysa inaad kala qayb qaadato oo aad ka xambaarto baa Ilaahay adigana damaanad kuugu qaaday inuu dhibka ku haysta kaa dulqaadayo, awlaadaada kuugu barakaynayo, gurigaaga kuugu barakaynayo, cimrigaada iyo caqligaada iyo cilmigaaga kuugu barakaynayo. Xidhiidha.
Wadankan inti una roogni qunsulay badan hamarni ma qunsulay oo maarada shicibka Soomaali inis sheenas intan oo maarada kulmiyaas maxana marna taas mahadnaq ma isku leh, Ilaahay isku leh, tan kaleed maarada qunsulka.
Qunsul isugu yeero dadka oo yidhaahda kaalaya oo shiriya, aniga horta waa kii igu horreeyey. Maalin hore oo aan halkan imidna waan sheegay oo waan ku imi, taa wuu ku mahadsan yahay, laakiin waxa uu maanta qabanayo kuma ammaano, isagaa leh, dadkana isagaa madax u ah.
Insha Allah koley waa koley wax aan maanta aan muxuu ahaa waajib anaga Ilaahayna saaray waaye. Marka Ilaahay dartiisa ha loogu gurmado ummaddaas oo dhibaataysan maanta, ummaddaas dhibaatay badan ayaan idin rajaynayaa.
Waxaan halkan yaalana dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku baaba'ay ee feedaanaadku ay qabsadeen ayaa la isugu yimi aawadood in gargaar loo fidiyo. Sadaqaduna waa waajib, waa wax inagu waajiba markeeda hore. Dadka Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya degan, ninkii dhar haya, ninkii bustayaal haya, ninkii goyaal haya.
Yeeritaankii uu noo yeeray. Marka walaalayaal, dadka Sacuudiga ku dhaqan, khaasatan dadka ku dhaqan mandiqa qarbiya, Jiizaan, mandiqa sharqiya, meel walba waxaanu leenahay la soo xiriira qunsuliyadiina. Arrimahaas oo dhan dad loo xil saaray bay qunsulku ku adkaystay. Weliba wuxuu yidhi waxba aniga yaan lay dhiibin, afkiisu naga yimi. Marka wuxuu waxay noqon doonaa wax guddi uu qabto.
Sacaadat alqunsul ayaa xaqiiqatan daboolka ka qaaday in guddi la sameeyey, guddigaasna uu insha Allahu tacaala isagu u kansha bannaanaan doono wax allaali wixii dhaqaale ah oo walaalahu ay keenaan. Qunsuliyadduna way kormeeraysaa. Idan saacaddan laga bilaabo, haddii Ilaah yidhaahdo, cid allaaliya ciddii walaal ah oo gaar ahaan boqortooyada Sacuudiga Carabiga ku sugan waxaa laga doonayaa toos inay oola soo xidhiidhaan.
Waxaan u shaqaynaynaa Ilaahay wajiilahaan u shaqaynaynaa, qolaan xoola ka rabno iyo qolaan shakuur ka rabno midna male. Dadkii Soomaaliyeed oo waddankan Sacuudi Arabia ku noolaa waxaan idin leeyahay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad habar tahay, haddaad oday tahay, guntiga xiro, sadaqada maantay kula siman tahay, maanta ka qayb gal.
Dadweynaha mandaqatul qarbiya ama Sacuudi Carabiya ku nool waxaan halkan baaq uga diraynaa: fadhiga aan ka kacno, aynu istaagno, wixii aynu qaban karno aan qabanno.
Ilaahay mahadiis, waxaa la mahadiyey. Waxaan haysanaa sanadkan beledkan intaan joogo ma arkin, sanadkan waxaan helnay qunsul muwaadina wadaada yaqaana.
Marka waxaan helnay fursad aan welina soo marin, dad madaxoo danta guud ka shaqaynayaan helnay oo danta guud Soomaalinimo ka shaqaynayaan helnay. Shacabka waxaana looga baahan yahay inaan garab istaagno, ayagaana soo ayaan rabnaa inaan garab istaagno, nin walba tabartiisa lagu nicmayo walaalayaal.
Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin ka tirsan qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda, iyadoo kulankani oo faahfaahsan aad ku maqli doontaan Barnaamijyadeena warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir ayaa soo xiray tartan kubadda cagta oo degmadaasi ka soconayay. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Tartankan kubadda cagta ayaa ahaa mid maamulka degmada Xamar Jajab uu u talagalay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta isboortiga si dhalinyarada loogu wacyigeliyo nabadda. Kooxaha Jabuuti iyo Janaaya ayaa isugu soo haray ciyaarta kama dambaysta, waxaana guusha ku raacday kooxda Jabuuti oo la timid 5 gool, halka kooxda Janaaya la timid 3 gool. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badan dhalinyarada degmada ayaa usoo daawasho tagay ciyaarta, waxayna ahayd mid xiiso badan oo labada kooxood soo bandhigeen ciyaar wanaag. Haaruun Cabdi Macalin, xogayaha ciyaaraha kubadda cagta gobolka Banaadir, ayaa maamulka degmada Xamar Jajab ku bogaadiyey sida dhalinyarada iyo isboortiga ay u horumarinayaan.
Guud degmada Xamarjajab guud ahaan, gaar ahaan maamulka isboortiga degmada Xamarjajab oo horumar fiican ka sameeyey dhanka ciyaaraha guud, gaar ahaan kubadda cagta, iyadoo maanta la soo xiraya tartankii waaxa laamaha degmada Xamarjajab ee ka kooban 17 laam. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahaweynta degan degmada Xamarjajab guud ahaan, gaar ahaan waxaan mahad celinaa maamulka guud ee degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leeyahay shaqada wadina hore usii wada. Mar labaad saddexaad oo mahad celinaa dhammaan maamul bahaweynta Xamarjajab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka hadlay siday u qabsoomeen ciyaarahan, waxaanu intaa ku daray in isboortiga degmada uu wax badan iska bedelay, maadaama degmada Xamar Jajab ay kaalmo sare ka keentay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir.
Shacabka reer Xamar Jajab waxaa farxad noo ah maanta inaan soo gebagabeynayno ciyaar muddo badan soo socotay oo aan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada degmada Xamar Jajab, oo aan ku soo saarayno ciyaartooyda mustaqbalka degmada Xamar Jajab oo 17 aan u qabannay. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan. Galab weliba garoonkan fuustalka dhallinyaro ayaa soo buux dhaafinaysay, kuwa oo ku faraxsan horumarka isboorti ee degmada Xamar Jajab ay samaynayso. Waxaad ogtihiin dhowaan tartankii degmooyinka gobolka Banaadir inaan semifinal soo gaarnay, ayadoo diyaargarowgeenna uu aad u koobnaa, balse waxaan ku talagalnay inaan diyaargarow fiican sameyno sanadkan hadduu ilaa yidhaahdo. Tartankii laamaha maanta noo soo gabagaboobaayo, waxaan bilaabi doonnaa tartankii waaxyaha, taas oo ay ka soo bixi doonaan ciyaartooyda mateli doonta reer Xamar Jajab. Tartankaa ma aha mid aan ugu talagalnay oo keliya in aan markaan qabanno, balse waa tartan aan ugu talagalnay saddexdii biloodba mar inaan qabanno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha isboortiga degmada Xamar Jajab Daadir Amiin oo runtii ku soo kordhiya hal abuur cusub isboortiga degmada Xamar Jajab. Waad arkayseen ciyaarihii funny gameka oo halkan lagu ciyaaray, sidii gacan dhiggii, moos cuniddii, ukuntii, istunkii iyo jawaankuboodiddii. Runtii waxay reer Xamar Jajab dareemayaan guul in ay ka gaarayaan isboortiga. Xamar Jajabna waxay ka mid tahay degmooyinka caanka ku ah isboortiga noocyadiisa kala duwan oo ciyaartoy waaweyn ah ka soo baxday. Waxaana rajaynayaa ciyaartan kooxda ku guulaysatay ee ka socotay 1da Mey inaan hambalya dhaho, kooxihii kale ee ciyaarta fiican soo bandhigana dhammaan.
Ciyaartooyda degmada Xamar Jajab ayaa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir soo gaaray heerka afardhamaadka, waxaana maamulka degmada uu sheegay in ahmiyadda ugu horreysa ay tahay in degmada laga soo saaro ciyaartooy matasha qaranka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho, aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay bahda farsamada, annagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo amaan Allah.